Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo sulbad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah golaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo si adag uga hor yimid dhammaan tallaabooyinka uu qaaday maamulka Somaliland, kuna tilmaamay inay ahaayeen kuwo ka hor imaanaya midnimada, jiritaanka ummadeed iyo dhuleed ee dalka Soomaaliya. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo si cad u sheegtay inay qaadayaan tallaabooyin adag oy ku wajahayaan dhacdooyinka ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka ay qaadeen Somaliland, waxayna sidoo kale fariin adag mar kale u direen beesha caalamka iyo dhammaan dalalka dunida, taasoo ay gargelyo uga dhigeen tallaabooyinka ay qaadaysa Israel ayna ku garabsiinayso maamulka qayb ka mid ah Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dibheshiisiinta dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay mashaariic waaweyn ay ka fulinaysaa deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dibheshiisiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey, wuxuuna sharaxaad guud ka bixiyey mashaariicda ay geynayaan magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale guud ahaanba wixii uga qabsoomay dadaallo muddooyinka ugu dambeeyey la doonayo in wax looga qabto horumarinta dhinacyo kala duwan bulshaweynta reer Galmudug. Xerada 54aada ee gobolka Nugaala, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhowaana loo magacaabay Genaraal Jimcaale Takar, ayaa waxaa laga maqlayaa qablanka rasaasta iyo tijaabada ay sameynayaan ciidanka halkaasi ku sugan, waxaana halkaasi kusii gurmaya ciidamo xoogan. Cabsi weyn ayaana laga qabaa in afgembi xoogan lagu sameeyo maamulka Puntland, waxaanay soo taraysa cabsida ku aadan ciidanka halkaas dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku guraysaa inay noqdaan kuwo guud ahaanba soo afmeera jiritaanka maamulkaasi Puntland oo muddo dheer halkaasi ka arriminaya, xilli aysan jirin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo deegaanadooda ka arriminaya. Hogaanka maamulka Somalilandna wuxuu si adag u taageeray go'aanadiisa ku aadan in ay Soomaaliya inteeda kale ay ka qaataan xornimada, ayna dalal badan oo dunida ay ka helaan aqoonsi. Haddaba aqoonsiga Somaliland ay hesho saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa Geeska Afrika ayaan ku eegeynaa faallada barnaamijkeenna. Qodobadaas ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal, waadna mahadsantihiina. Waa hagaaga. Golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta shirkooda khamiislaha ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hor yimid kulanka bayaan ay soo saareen qodobadii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ay qaatay maamulka Somaliland, kaasoo ay ku sheegeen inay heleen 25-kii Disembar sanadii 2025, oo ay sheegeen inay arrintaasi u muuqato mid si weyn uga hor imaanayso midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliya. Kulanka golaha uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu soo bandhigay warbixino muhiima oo ku saabsan waxa u qabsoomay dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qorshaha lagu wajahayo maalmaha xorriyadda dalka, oo warbixin kooban laga dhagaystay guddiyo si gaar ah lagu xil saaray ka shaqaynta arrintaas. Golaha ayaa sheegay bogaadiyana doorashada nabadda ku qabsoontay ee dhowaan ka dhacday deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ay ugu baaqeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimuhu inuu sii dhaqaajiyo doorashooyinka kale ee la doonayo guud ahaanba in lagu qabto gudaha dalka Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale bogaadiyey ciidamada amniga dadaalada ay ugu jiraan xaqiijinta amniga caasimadda iyo sidoo kale ka hortegidda falalka amni darrada ee la doonayo in lagu carqaladeeyo jiritaanka iyo nabadgelyada ka jirta dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa ugu dambeyntii si weyn loogu cambaareeyey, laguna sheegay in looga soo horjeedo in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya aysan ahayn wax la aqbali karo tillaabooyinka uu qaaday maamulka Somaliland. Waxaa la sheegay arrintaas inay tahay mid guud ahaan ka hor imaaneysa midnimada, wadajirka dhuleed iyo dadeed ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeedna waxaa loogu baaqay hogaanka maamulka Somaliland inay guud ahaan isaga soo laabtaan xayndaab lagu tilmaamay inuu yahay mid khatara, ayna dib ugu soo laabtaan la midoobidda walaalahooda iyo in nabadda Geeska Afrika si wada jira doorkooda looga qaato.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay jiraan tillaabooyin adag oo diblomaasiyadeed oo mar kale la qaadayo, taasi loogu wajahayo xaaladda ka taagan xilliga kan dalka Soomaaliya. Waxayna sheegeen inay muhiim tahay in si weyn loogu baraarugo in arrintaasi ay tahay lama dhaafaan, ayna muhiim tahay in door weyn ay dunidu garab ku siiso Soomaaliya sidii loo ilin lahay midnimadeeda iyo wadajirka dhuleed iyo dadeed ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dibishsiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mashaariic dhowra doonaysa inay ka fuliso deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Mashaariicdan ayay sheegtay wasaaraddu inay guud ahaantood yihiin kuwo lagu horumarinayo nolosha aadanaha, lana doonayo in guud ahaan looga gudbo baahiyo kala duwan oo muddooyinka ugu dambeeyey ay qabeen dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dibushiinta Cabdul ayaa halkaasi gaaray, wuxuuna kala hadlay qaar ka mid ah madaxda dowladda inay halkani u yimaadeen inay ka shaqeeyaan horumarinta iyo sidoo kale sidii wax loogu tari lahay bulshaweynta reer Galmudug, oo ay muhiim tahay inay garab iyo gaashaanba ay ka helaan wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha oo sharaxaysa mashaariicda halkani laga fulinayana, agaasimaha waxa uu hadaladiisii ka mid ahaa.
Mar kale haddana anigoo matalaya dowladda federaalka in haddana halkan aan imaado, anigoo maanta raba inaan xarig jarno maalmaha soo socdo dhowr mashaariic oo aan is leeyahay waxay ahmiyad u leeyihiin dadkii deegaanka Galmudug. Aadaan ugu faraxsanahay. Suu agaasimuhu sheegay, waxaan haysanaa jadwal aada u buuxa 2 maalmood soo socoto oo aan ku dabagelayna qaarkood ku dahafureyno shaqooyinkaas guud ahaan hoos yimaada wasaaradda arrimaha gudaha. Dabcan saa la socotaan, wasaaradda arrimaha gudaha federaalku markay taagan tahay waxay la shaqeysaa maamulada dhammaantood, wasaaradda arrimaha gudaha ilaa degmooyinkii iyo deegaanadii kala duwanaa. Marka maalmaha soo socda marka waxaa noogu muhiimsan inaan xarigka jari doono mashruuci weynaa ee bulsho oo aan isleeyahay wuxuu ku qotomaa dowladaha hoose. Waxay la socda agaasimihii dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale waxaa kaloo jira inaan dhowr mashaariic ku qotoma sinaan oo solar lights iyo wax lamida aan kulley ayadoo nafirkoona aan xarig jarno haduu Ilaah yiraahdo, oo aan u tegi doono wadooyin kala duwan oo caasimadda ku dhex yaalla. Waxaa kaloo jiro barnaamijkii xasilinta iyo nabadeynta oo isagana aan daahfuri doono hadduu Ilaah yiraahdo, waa midda uu ka hadlay Ramadaan. Muhiimaddu waxay tahay deegaanku waa deegaan soo koreya, marka mar walbaba in wax lagu daro, wax lagu kobciyo, waxay leedahay muhiimad gooniya. Marka waa idinka mahad celinaya soo dhaweynta aada u qiimaha badan.
Waayahay, waa hagaag. Haddaan intaa awood tilaabno Galmudugna aynu tagno dariskooda ee maamulka Puntland ayaa waxaa xilliga kan soo taraya cabsida weyn ee laga qabo in afgembi military iyo mid siyaasadeedba uu ka dhaco deegaanada maamulkaasi Puntland. Dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilli ay Puntland diidaneed halkaasi in saraakiil iyo taliyaalka amar qaadanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka hana qaadaan markii ugu horreysa ku guulaysatay in dhowaan taliyaha ciidanka 54aad loo magacaabo taliya Jimcaale, kaasi oo si weyn kaga mid ah saraakiisha kaga soo horjeeda maamulka uu hogaaminayo Saciid Cabdilaahi Deni. Rasaas culus ayaa laga maqlayay xarunta ciidanka milatariga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeya si weyn ugu soo xoogeysanayay deegaanada maamulka Puntland. Howlgalka culus ee halkaasi laga dareemayo ayaa ku soo aadaya xilli si weyn loo dareemay in dowladdu ay jirto dadaalo culus oo ay doonayso inuu ku wajaho dhammaan dowlad goboleedyada. Horey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu sugnaa deegaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle, iyadoona sidoo kale xarunta 60aadna ay ku taallo iyo 53aad xarumo waaweyn iyo 21aad dhammaan xarumaha ay dowlad goboleedyadu ay ku sugan yihiin. Laakiin xarunta 54aad oon si weyn u dadaal badan loo gelin ayay xilliga kan u muuqataa dowladdu inay dadaal kama dambaysa gelisay. Rasaasta halkaasi laga maqlaya ayaa ugu dambeyntii la xaqiijiyay xilli qalqal weyn laga dareemay gudaha magaalada Garowe, cabsi weynna ay soo taraysay inay ahaayeen hub culus oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaasi gaarsiisay ayna tijaabinayeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ciidamo horle oo ku biiraya ciidamada dowladda federaalka ayaa maantaba gaaray xaruntaasi 54aad, waxaana lagu wadaa maalmaha soo socda in halkaasi lagu qabto munaasabad weyn, taasi oo lagu soo dhoweynayo taliyaha cusub ee qeybta 54aad loo soo magacaabaya. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cirana waxa uu difaacay in ay Soomaaliya inteeda kale maamulkiisu ay ka goostaan. Waxa uu ku tilmaamay muddo dheer oy sugayeen in walaalahooda Soomaaliya ay u garaabaan ayna siiyaan madax bannaani ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, ay taasi qabsoomi weyday, sidaas daraaddeedna aysan jirin cid ay uga heebeysanayaan wixii hadda ka dambeeya inay ka shaqeeyaan mustaqbalka carruurtooda iyo sidoo kale ee dalkooda. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dhammaan dalal kale oo ka mid ah dalalka dunidu inay aqoonsadaan maalmaha soo socda, ayuuna rajo wanaagsan ka muujiyey inay dhici karto inay aqoonsadaan dalal hor leh, kuwaas oo u aqoonsanaya dal gaara oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Haddaba qaybteena faallada ayaa waxaan ku eegaynaa saameyn intee leeg ay arrintan ku yeelan kartaa Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo qayb ka tahay dhinacaasi maamulka Somaliland. Waa marka laga hadlayo guud ahaan xaaladda ka jirta geyiga Soomaaliya, waxaa si weyn faraha ugula jira dalal shisheeye. Dalalka shisheeye ee Soomaaliya faraha kula jirana waxay leeyihiin ujeedooyin kala duwan oo qolo walba ay doonayso in ujeeddadaas ay noqoto midda iyadu ay ku gaarayso markaas natiijo ay si gaara uga rabto, ahdaaf gaara oy dalka ka leedahay inay fuliso. Soomaaliya waxaa hadda si adag ugu sugan ciidamo ka socda Midowda Africa, kuwaasoo howlgallo adag qayb ka ah. Qaarkood waxay ku joogaan hab nabad ilaalina oo nabadda inay ilaaliyaan, qaarkoodna waxay ku yimaadeen si iskooda ayay usoo galeen gudaha xuduudka Soomaaliya, inkastoo dowladda Soomaaliya had iyo jeer la ay sheegtay inaan marnaba la aqbali karin ciidamo amarka dowladda Soomaaliya aan ku joogin inay joogaan xuduudka. Haddana waxaan la iska indhitiri karin in ciidamo dalalka dariska qaybo ka midii ay ku jiraan gudaha Soomaaliya, iyadoo aysan jirin cid ay ruqso uga haystaan iyo cid u amartay toona, magaca AUSSOM-na aysan ku joogin gudaha dalka Soomaaliya. Dalalka guud ahaan Geeska Afrika horey ayay dareen adag uga muujiyeen arrinta ku aadan tallaabooyinkan ay qaadayso maamulkani Somaliland, oo ay garabka iyo gaashaanka iyo heshiisyada adag ay kula gelayaan deegaanada dalalka cusub ee doonaya inay faragelin ku sameeyaan xaaladda siyaasadeed ee u muuqata Soomaaliya inay maanta ka hooseyda heerkii loo baahnaa inay joogto jarjar ahaan. Sida muuqata, waxaa la dareemayaa inuu jiro culays badan kaas oo soo wajahaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladdu waxay isku dayday, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, inay wadda abaabul xooggan ay sameeyaan oo ay kaga soo horjeestaan xaaladda iyo tallaabooyinka Somaliland ay qaadaysay iyo dalalka ku siinayay taageerada. Waxaase aan wax badan oo natiijo ah laga gaarin dhammaan qorshayaashaas ay dowladdu doonaysay inay ku jaangoyso howlaha siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Sida muuqatana, xukuumadda oo maantay shirkooda golaha wasiirada in xoogga lagu saaro sidii xoogga loo saari lahaa deegaanadaas iyo maamulka Somaliland tallaabooyinka ay qaadeen iyo sidii looga hortegi lahaa, waxay muujinaysaa heerka heerkulka uu joogo dowladda Soomaaliya. Dalal badan ayaa si weyn u taageeray Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD ayaa ugu dambeeyey oo si adag uga soo horjeestay tallaabo kasta oo waxyeeleynaysa midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka Soomaaliya. Waxay sheegeen inaan marnaba la aqbali karin, dunidana ay tahay in arrintaasi ay si deg deg ah ay uga howlgasho oo ay ficil dhab ah ay ka sameeyaan. Laakiin dunida maanta jirtaahi ma ahan duni isku dan ah, isku ujeeddo ah ama hal meelba ujeeda. Waa duni danley ah oo u muuqata dowlad kasta iyo dal kasta inuu doonayo inuu dantiisa siyaasiga ah ou fuliyo, ouna ka fuliyo meeshii ay uga fudaanayso Soomaaliya. Marka si loo eego, baylaha siyaasadeed ayaa jirta. Muqdisho maantay mucaaradkii iyo dowladdii dhammaantood aad ayay khilaaf uga dhexeeyaa. Waxaa lagu heshiilayahay doorashadii iyo isfaham halkaas inuu ka imaado. Waxay caqabad weyn lagu dareemayaa inay halka loo jahaysanayo sanadada soo socda oo aan la garanayn itijaaha dowladdu ay rabta inay wax u jahayso. Siyaasiyiinta ayaa dayro weyn ka muujinaya dalka oo qaarkood cabsi sheeganaya iyadoo weliba xilal hayaan, qaarkoodna ayba sheegayaan dalkani inuu aaday jiho aan sax ahayn.
Madaxweynaha iyo dowladda kale iyo xukuumadda oo maanta shirkooda khamiislaha yeeshay waxay sheegayaan dalku inuu jahaysan yahay, u jeedo halkii loo baahnaa, shaqadii loo baahnaana qaranka loo hayo. Guud ahaan markaan soo xeerino marka xaaladda Soomaaliya waxay u muuqataa mid hadda ay bilaabatay dalalka shisheeye ee danaha gaarka Soomaaliya ka lahaa inuu dal walbaahi sidiisa gaarka ah iyo ujeedadiisa gaarka uu doonayo inuu kaga faa'iidaysto, isagoon cidna uga hebaysanayn, cidnana uga baqanayn. Waayo dalku waxaa ka jira maamul goboleedyo, maamul goboleedyadii ka jiray ee federaalkana ma ahan kuwa la wada shaqeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Puntland Siciid Deni ou sheegay inay iyagu dadka ula tacaamulayaan ama dowladaha kale ula tacaamulayaan sidii waddan dhammaystiran oo kale inta dowladnimo Soomaaliya laga helay. Taas waxay muujinaysaa inay siyaasiyiintu aada u doonayaan inay sii kala fogeeyaan dalka. Kulanka khamiislaha ayaa sidoo kale xoogga lagu saaray sidii loo noolay lahaa loona qaba lahaa maalmaha xorriyadda oo lagu soo wajahan 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luuliya oo dhammaantood lagu qaban doono caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka, waxaadna ka daawan doontaan Codka Dalka News 24. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-ka. Waana mahadsantihiin, meel fogna inala geeya. Mahadsanidin.